Hadashaa lagaa rabaa.
Haya.
Waayahay, xala waxaad ii sheegtay Akaashe Cabdi inaad isjeclaateen oo muddo wada socoteen. Waaya, Akaashe Cabdi ayaan wada hadalnay maanta.
Waa gartay.
Akaashe Cabdi wuxuu qiray inaad jeclaydeen muddo dheer.
Aada u weyn.
Wuxuu Akaashe Cabdi xaqiijiyey inuu mar kasta farxaddaada ka shaqayn jiray. Wuxuu Akaashe Cabdi xaqiijiyey inaad ku heshiiseen guur.
Haa. Sax.
Wuxuu Akaasha Cabdi oo hadda nagu soo biiraya kugu eedeeyey uu hayaa caddayn idinkoo isjecel inaad ka marta meel aan ragga laga marin oo aad ku tidhi nin kale ayaan haystaa.
Waa gartay.
Eedayntaas uu Akaasho ku soo jeediyey maxaa isaga difaacaysaa?
Horta qalad waa ani soo ani qof oo xiriir naga dhexeeyo inaan af aa ku dhaha ma biliiba qofkaasa ani aa kaa doortay, ma fahanteen?
Waaya.
Kole ase laga yaaba inay meel u caddeed, qof meel u cad meel u madow maqsha. Aniga asiga iskugu imaanin qofkaasaan kaa raaca.
Adiga haddii la keeno ka waran lagu shido codkaaga adiga oo ku tiri Akaasha ku tiri nin kale ayaan jeclahay oo aan kaa raacaya, haddaa warkayga badis oo hadal xun u adeegsatay?
Hadalkaas ani ma dhihin. Haddii halasoo hadda halasoo aas-aaso, ani ma dhihin hadalkaas.
Maxaa tiri exactly? Isku dhiciina muxuu ka bilowday?
Aniga asiga horta aniga qalabiyadiisa ani tiis waa ilaalin jiray, hadalkiisna waa adeeci jiray. Micnaha wax walbo i dhaho, wax kasta asiga micnaha uu i dhaho waxaas ka leexa, waa ka leexan jiray. Weli ani asi waxyaabo xumaama iskugu imaaninba. Hadday dhacdana asagoo i ilaalin jiray, anna waa ilaalin jiray. Qof waliba miqaam iyo maamuus uu leeyahay, moogtahay?
Waaya.
Aniga afaarad ma isla gelin, qofkaasaan kaa raacana ma dhihin. Asiga hala weydiiyo sababtu iga aamusay. Anigoo xiriir wadaag anaa xiriirkeena adag oo soo micnaha gunaanadkiisba iska dhow yahay is leedahay ee nolol samaysta, guri dhista, sababtu iga aamus asaa la weydiiyo.
Okay, saa ugu
Codka uu sheegayan hadda hala daaro. Kulli ani waa isoo waraanan dhihin, ani meeshan layguma keenayo.
Okay.
Maxkamaddu waa adkaata, wallahi waa adkaata.
Dhashiika soo dhowo Landheere.
Waa dhawaa, waa dhawaa saaxib.
Maxkamaddu caadi bay u waalatay markan, inaba caadi maaha. Kiis jacayl baa horyaala caawa.
Alla Daahir, waxaa ii soo dirtay maxaa waaye? Subxaan Allah.
Arrintaa waa fogaatay.
Fiiri.
Wallahi.
Qofka waxa lagu haysta inaad fahantiin wey. Saasaa loo gal ninkan. Qof saas loo galay oo saa u dhibaataysan waa, ma fahamtay?
Alla, ani markii videoga la iisoo diray waa naxay.
Xabsi Kuwiin ma u dirta horta? Xabsi Kuwiin ma aragtay?
Xabsi Kuwiin waa u diray. Xabsi Kuwiin waa ku luuqan kusoo dhiga, arag.
Maya, Hani Sharaf anaa u diray horta. Xabsi haddii loo diro moogi.
Fiidiyowi aan kusoo dira bal fiiri Luuqan.
WhatsAppkaaga fiiri. WhatsAppkaaga.
WhatsAppka fiiri, WhatsAppka luuqma lagu diri karo.
Waxa dhan oo cunuga oo ku haystay kaldhaha Jabre iyo Daaroodka ay ku haysteen Majaarteenka oo idinka idiin caynayaan oo saa samay, saa samay loo fiidiyo ka duubeen. Naagay u adeegsadeen, fiidiyo laga duubay asoo musqusha ku jira, fiidiyo laga duubay. Macnaha nolol ahaan ay waxay ka dhigeen macnaha emotional. Laakiin nin raga wey macnaha inuu yahay waxaan baxa.
Laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah. Fiidiyo.
WhatsApp igu soo dir, Daahir.
Waa kuu soo diray, haddaa kuu soo dirayba.
Ani maa ii soo dirin, qof kale oo dirtay.
Fiidiyogaas yaa ka duube?
Wallaahi waa isku naxayba, horaan ka dhileeday. Bismillaahi raxmaan.
Marka Daahirow, ma la isdhihi karaa wiilkan waxaa loo isticmaalayaa Maya, Queen Soso, wax yar, wax raba.
Laakiin Jabra isagaaba qaniisaaba hadduu videogaas ka duubay maxaa qaldan? Laakiin
Maya, hadda ma la isdhihi karaa, Daahirow, ninkan waxaa loo isticmaalayaa in horta yani raggan ayaga waxaysa suubin karin asaga oo suubiya? Number one, lacagtan dhaqaalaha lagu diraayan in asaga laga qaadanayo, dib loogaga ceshanayo, ma xaqiiqa ma taha?
Yaa.
Yes, of course.
Lacagtan dhaqaalaha la siinaayo in la dhahayo yani dhaqaalahan kugu soo
Ani ma og taas, ani ma og, laakiin in la rakaatay
Dee qof rikaata lagu haayaba wixiisi kala bar qasab in la yeelan kara, Daahir, waa iska xaqiiqsanaynaa, moogtaa wixii kaan la dhaawo ku qasbay, haddii kale sharaftaada ku dheela. Marka yarkan aniga khaasatan wallahi waxaa qabaaniyo asagaaba badbaado u baahan ee sidii aan ku badbaadin lahayn markaan aan u falagalno.
Ma ninkaasaa la badbaadina?
Maya, qofka dee yani waa nin dhalinyaro.
Maya, waxaas ma jirta, badbaado kale ma ahe. Ninkan gabdhaha Hawiyo cayay, gabadhan dhammaystirna waxaa laga rabaa inay saldhigga tagto.
Aniga waxaa leeyahay, aniga saldhig.
Fiiri, adiga ka soo qor, oobi ka soo qor, looyar qabso, process garay, adoo aanan wax dembiyo gelinoo dilin. Waxaa weeye ninkaas maxkamadda gey.
May, naagtan ninkaa ma u daahayse?
Anaa wallaahi inaana kaas u taahaynin, anoo toobina kasoo qoro maxkamadatigina tunkaas intaa laga soo qabto asaasas loo wadaa ku dhehe, intaa lasoo wadaa saldhig la dhex geeyaha.
Ninkan calaaxaal ada fiiri, gabar ahaan sharafkaaga meel uga dhacay in la dhaho maanta gabar Abgaalaa baajuun u ooyeysay, wax qabiilku qabta ma aha. Waa sheekaysaynaa caawa, meeshu maxkamad ma aha. Waa sheekaysaynaa, maxkamad ma socoto, tolnima u hadlaynaa, qabiilnimo inaan hadal xaqa u leenahay. Arrintaas waa arrin cunugaasna Jabrana Abgaal cadaawadda u qabay, naceebka u qabo xala muujiyey, ma fahamti?